Ugu weyn oo ka socda gobolka City, deegaano hor leh oo laga qabsada Canfarta ayaan iyadana ku falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ku laabanayo, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Doctor Shide iyo weliba Frogod oo laga yaabo inuu gadaal noogu soo biro. Bal barnaamijka kusoo dhawo, Doctor Shidow, marka hore.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Waxaan ku horumaraynaa dagaalka Canfarta ayaa si weyn loo hadalaya. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladda Canfarta iyo dagaaladu way degnaayeen. Maxaa maanta soo laba kacleeyey? Maxaa soo kordhay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goonyow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo udhexeeya ciidamada Canfarta iyo ciidamada Soomaalida oo ku dagaalamaya duleedka Dhuunyar iyo Daymeed, oo ah goobta hadda ee maaragtay saldhigga u ah colaada ka taagan galbeedkaasi ama meesha sida weyn loogu hardamaya hadda. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa dhacay oo dhowr jeer lasku soo laalaabtay. Dagaalkan waxaad moodaa hadda inuu muddo dheer qaatay aana lagu kala bixin. Canfarta gurmud bay helaysaa aada u ballaadhan, ciidamo aada u badan ayay soo dhoobeen xuduudkaasi, ilaa deegaano fogfog bay ka kala imanayaan. Dagaalkuna weli si ballaadhan buu socdaay oo deegaano wuxuu ka kala socdaa kala duwan oo galbeedka City ah. Waxaa la sheegay ugu yaraan 14 furmood inuu dagaalkaasi ka socdo. Waxaa Ilaahay mahadiyay 14-kaba in lagu jebiyey ciidamada Canfarta oo maxaabiis badanna gacanta lagaga dhigay, meydad iyo dhaawacyo aada u tiro badanna in ay wadooyinka iyo goobaha kala duwan ee dagaalku ka dhacay ay kala daadsan yihiin. Ciidamada Soomaalida waxay sheegeen weli inay guul weyn ku hogaaminayaan dagaalka, horumar ballaadhanna ay ka sameeyeen deegaano hore oo ayna gacanta ku hayna Canfartu ay deganaydna inay dagaalka maanta laisla galay oo Soomaalida gacantooda uu soo galay ayay sheegeen ciidanka Soomaalidu. Marka marba marka ka dambeysa ee Gooniow hawshu cirka ayay isku sii shareeraysaa, wayna isbedelaysaa. Waxaadna moodaa ciidanka Soomaalidu inay taati ka fiican oo casriyeysan ay u ciyaareen ciidanka Canfarta. Marka Canfarta ayaa, Gooniow, soo duulaan tagtay, ayagaana ayaa weerarka bilaabay. Marka Soomaalidu hadda weerar ma aha, ciidanka weerarka waa Canfarta, ciidanka markasta jaba waa Canfarta, ciidanka carara waa Canfarta. Marka waxay ku cadaynaysaa siyaasad xumida iyo maaragtay dagaal aan ajenda fiican lahayn, caga fiican ku taagnan oo Canfartu ay ku doonayso keliya inay dowladda Etoobiya ay maqashiso inuu halkaasi dagaal ka socdo. Gardarro ayayna ku socdaan, dhul ayna lahayn ayayna ayagu weerarka ku hayaan. Marka ninka dhulka iskale unbaa markasta guulaysanaya, ninka soo duulayna wuu guuldaraysanaya. Midii baana Canfarta ku dhacday, maxaabiistoodana meel kasta lagu hayaa oo la yaaban yahay meesha la geyn doono. Jigjigaad ogeed wixii la geeyay tirada aada u badan dagaaladii hore dhacay, haddana kuwiiyo kuwo ka badan unbaa socda, Goonigow.
Waa mahadsantaha, Shide. Canfartu markii hore ayada ciidamo aruursatay, maalmihii lasoo dhaafay way dhaaranayaan, waxay leeyihin 30,000, 20,000 ka badan oo ciidamo ah ayaan keensanay. Maxay kula tahay marka inay mar walba ciidamadan soo dhoobayaan dowlad deegaanka Soomaliya, dhulka Soomaalida u socdaan, haddana jab mar walba ay la kulmayaan? Maxay noqon kartaa?
Waa laga taya wanaagsan yahay Soomaalida, ka taya wanaagsan, ka dagaalyahanaysan, ka midnimo fiican. Canfartu waa run, waayadii ugu dambeysay dagaal weyn bay diyaarinayeen oo horeysa wararkeen hore aan ku sheegnayba geelal bay qalanayeen meeshaasi, xoogaga fanka iyo baambeyda ayaa la keenay, dabaaldegyo waaweyn bay sameynayeen iyo dhoolatusyo waaweyn oy ku lahaayeen waxaan qabsanaynaa ilaa Casbuli iyo maaragtay Erar Goota iyo deegaano fogfogoon hadda la jooginba oo bartamaha deegaanka Soomaalida galbeedka City ah ayaan qabsanaynaa bay isku madadaalinayeen. Laakiin duulaankii saaka wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Duulaankay soo qaadeen maanta oo wax aan hore ugu dhicin baa ka dhacay. Marka ciidanka Soomaalidu waxaad moodaa in ay la-yihiin oo keliya amar buuxo oo la siiyo. Waxaan hubaa haddii ciidanka deegaanka Soomaalida amar buuxa la siiyo oo la dhaho war ilaa aad Samaara tagtaan, caasimadda deegaankaasi Canfarta, meesha uu Awal Arba joog aad ka tegaysaan ha joogsanin haddii la dhaho, haddayna gurmad iyo Etoobiya kaloo usoo gurmatay la helin, waan hubaa maalin barhkii ayaa Samaara laga qadan karaa. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed taya ahaan way ka wanaagsan yihiin Canfarta, way ka tira badan yihiin, ka dhaqaala badan yihiin. Canfartu waa niman cawaan ah, qoomiyado badan bay iskugu jiraan. Haddana Canfariga xabadda ridi waxaa ka garab dagaalamaya mid Tigray ah oo gobolkaasi u dhashay oo gobolkaasi 30-kii sano u dambeeya Tigraygu joogay ku qaangaadhay ayaa maaragtay ka mid gardagaalay, Axmaarkaa ka garda, Oromkaa ka gar dagaalamaya. Waxa ay yihiinna dee markay wiilka Soomaaliga arkaan way fadhiga ka kacayaan, ma fadhin karaan daqiiqad. Ninka xabad ma ridi karaan Itoobiyaanku markuu wiilka Soomaaliga uu xabadda ku ridayo.
Okay, maxaa dhimasho iyo dhaawac labada dhinac kala gaaray maanta oo lasoo wariyey, maadaama dagaalka saaka u bilowday ilaa haddadan uu socdo? Maxay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac maxaa lasoo wariyey?
Dee waqti markasta waxaa sheegi kara waxa dhintay iyo waxa dhaawacay ninka guusha gaadhay. Soomaalidu guusha ayagaa saaka gaadhay.
Canfar badan bay soo bandhigeen oo maxaabiista. Dhimashada ayaga cidnaba kuma mashquulayso, de wadooyinkaasay iska daadsan Iska daadsan yihiin, laakiin qolada Canfarta way jabtay.
Iska daadsan yihiin. Aad iyo aad.
Warbaahinta lagama hayo.
Wax maxaabiista lasoo bandhigi ma jirto.
Waxaa ugu dambeysay oo keliya ah ciidamadoodu inay farxadkooda uu deegaano fog gaadhay ayaa sii socda wakaas.
Wax maxaabiista lasoo bandhigi ma jirto.
Way jirtaa, maxaabiis badan baa laga haya Canfarta, hadda saraakiil baa laga haya, waa lasoo bandhigi doonaa. Waka.
Fargoda ayaa isaguna bal wax ka weydiin doonaa Canfarta iyo dagaalka wixii ugu dambeeya soo kordhay. Fargoda, barnaamij kusoo dhawow, maxaa soo kordhay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Horta xaaladda gobolka City waxa weeyaan isbedel weyn baa maanta yaan dadka shacabka ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, yaan ugu hambalyeynaya isbedelkii muuqday ee maanta ay sameeyeen dadka deegaanka iyo weliba ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidii aan la soconay ama wararkanagii hore aan ku sheegnay, ilaa iyo 27,000, 26,000, 30,000 tirada yacni dadku ay soo sheegayaan ama wardoonku uu soo sheegayo, imahaasaa lagu qiyaasay nimanka Canfarta ah ama danaakirada ee kasoo duulaya ama doonaya dagaalka inay galaan. Dagaal waxaa jira maalin lawto Qoloji iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Faafan ka mida lagu soo qaaday Oromada. Marka dagaalka ay soo qaaday maalin dhaweyto, qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada laga khafiifiyo gobolkaasi la geeyey ama dadka deegaanka awoodda xagga iyo focuska saaran in laga soo wareejiyo, kadibna weerar lagu soo qaado galbeedka gobolka City si ay u qabsadaan dhulka ballaadhan ay ayagu sheegayeen. Laakiin waxaa la yaab leh in hal waqti ay xalay bilaabeen salaada subax markii xilliyada la tukaday, qaara wadaadku eedaamay ayaa ma garanaysaa waxay ku soo qaadeen dhowr iyo toban goobood oo ciidamadu dowlad deegaanka Soomaalida dadka shacabka ay ku sugnaayeen ayay gooniyo hal mar waxay ka soo qaadeen dagaal ku soo qaadeen isku hal saac. Marka qorshahooda wuxuu ahaa inayna isu gurmanin ama ayna ma garanaysaa qolaba qolada kale oo qolo la kala dhexgalo.
La kala dhex galo.
Qolo walba waxay lahaayeen dee aniguba nagu socdaa, waxaad mooda roob ee idinma soo barman karo. Marka qorshaha dhacay iyo waxa dhacay waxa weye wax lama filaana. Nimankii cagtooda Ilaahay garabkooda Ilaahay ka baxay. Waxa weeyaan hadda waxaa lasii cayrsanayaa dhul intaasoo kilomitr. Goordhowoon la hadlahayay qaar ku sugan, maxaan ku dhahay, gobolka City, waxay ii sheegeen in firxadkoodii maxaabiis fara badanna laga hayo, dhaawac fara badanna ma garanaysaa lasoo qaado magaalada Jijiga iyo qaarkii u horreeyeyba, maxaan ku dhahay, la keenay referaalka maanta la geeyo isbitaalka weyn magaalada Jijiga. Sidoo kalena maxaabiis badan laga qabtay oo ay leeyihiin markaa waana lasoo khalday. Qaar waxaa ku jira qowmiyado kale oo ma garanaysaa lacag loo ballan qaaday iyo xilo loo ballan qaaday baa ku jira. Marka yacni xaaladda gobolka City way cakiran tahay. Dowladda federaalka Itoobiyana iyadaa dabada ka wada, wayna og tahay inaynan guuleysanaynin nimankan Canfarta. Tira ahaana waa laga badan yahay, waana laga dagaalyahansan yahay. Marka Canfarta hub unbay meesha keentaa, hubkiina waa un laga qanimaystaa, waa laga furtaa. Marka waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Canfarta waxaan leeyahay awal horeba waxaad ahaydeen laf yar oo ma garanaysaa diintana la baro, haddii eebbahay kuusama ogolya islaamnimada la baro, jizyada laga qaado, kii caydha ma garanaysaa wax loo taray ahayadoo beesha Ciise weliba ay beel ka mid a ay sidaa hoostiga jiray baad ahaydeene, dee haddaad kibirteen tallaabaa laydinka qaadi weye.
Laakiin Farogod, qorshahani waxaa leeyahay qorshe ee ka socda Itoobiyada sare oo laleeyahay dhulkan markaasi Ciisaha ay degaan in laga kiciyo, Ciisaha Jabuuti laga kiciyo. Qorshooyin waaweyn oo Etoobiya, dowladda Etoobiya ay ku qaadanaysa badda, maxaa la yihahdaa, Jabuuti ayaa jirto. Qorshahaas marka waxaa go'aan lagu gaaray dadkan beelahan ee Soomaaliyeed ee degan gobolka City in laga saaro, Jabuuti in laga saaro, dhammaan Soomaaliya gudaheeda la isugu shubo, in islamarkaana dhulka Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida toos ay u qaataan ayaga.
Qorshuhu waxa weeyaan Canfarta maadaama saddex wadan bay horta Canfartu degtaa. Saddexdaa wadan ee Canfartu degto waa dalka Eritrea, Ethiopia waxaan hadda loogu yeedho, iyo weliba dalka Jabuuti. Marka xilligii Ingiriiska ama qaaradda Africa la qaybsanayo 1800 iyo dhowrkii ayaa ma garanaysaa qaybtii dee wadamadii Ingiriiska iyo Talyaanigu qaybihii uu qaybinayay bay qayb u heleen. Marka qaar waxaa la raaciyey, ma garanaysaa, dalkaasi Eritrea la raaciyey, qaarna Jabuuti baa la raaciyey, qaarna waxa weeyaan waxaa lasoo raaciyey Ethiopia. Laakiin dad ahaan ninka Canfariga wuxuu awoodaa in intuu ka gudbo ama ka lugeeyo, isu u lugeynayo inuu xadka Jabuuti dhankaa ka galo. Meel luuqah waxaa jirta Canfarta dhankaa kale ugu gudbi karaa, haddana Eritrea u gudbi karaa. Waa qofka Canfariga ee waxa weeyaan marka beeshu saddexdaa wadanba way wada degaan oo waa la kala qaybiyey. Marka qorshe Ethiopia waxay qaadatay ah dekadahan ku yaala dalkaasi Eritrea iyo midda maxaan ku dhahay Dooraale ee ku taala dalkaasi Jabuuti ayagaa sheegta ama deegaan ahaan bay u degaan. Marka Ethiopia waxay qaadatay qorshe ah in Red Sea-da qorshaheeda ama istiraatiijiyadeeda in nimankan la bari gantaalo, Jabuutina hadhow lagu qabsado xukunka, oo nimankan markii gobolka City laga wada sifeeyo beesha Ciise, waa sida iyagu istuseen, laakiin ma dhacayse, in ma garanaysaa ilaa Jabuuti la awoodeeyo nimanka ma garanaysaa Canfarta Canfarta awood loo yeelo.
Canfarta awood loo yeelo.
Ismaaciil Cumar Geele hadda waa 70 jir, Ama tii Rabbi baa u iman doonta ama xukunkaaba ka wareego. Qorshahan hadda uu doonayo, maxaan ku dhahay, isbeddelka ka dhacay galbeedka Africa, wadamadii uu gumaysan jiray Faransiiska in faraha looga bixiyo ayuu ku jiraa waddamada la qorsheeyey. Marka ama inqilaab buu ku tegey Ismaaciil Cumar Geele ama tii Rabbi baa ku imaan oo hadda waaba 70 jiro, ismali wax badan baa u laaban ismali. Marka iyagu qorshahooda waxa weeyaan istiraatiijiyadooda inay sii xoogeystaan, Canfartana la xoogeeyo, midda Jabuuti joogta la xoogeeyo, Eritrea balooba kaadiyo. Markii midda Jabuuti la xoogeeyo, halkaa Etoobiya iyada oo Canfarta Etoobiya degan isticmaalaysa in lagu soo daro Etoobiya oo Canfartaasi Jabuuti degan ay dhahaan anagu Etoobiya baan ka mid nahay. Midda kale, middan kale Eritrea degan ayadana, maadaama dekadaha qaar ay leeyihiin, labada dekedood ugu caansan dalkaas Eritrea mid bay leeyihiin oo qabiil ahaan u degaan, ayagana halkaa in lagu ciriiriyay rabaan. Marka waa istiraatiijiyad dheer oo loogu talagalay in dalka Etoobiya uu manfad ka helo ama meel uu ka neefsado ka helo, iyadoo loo isticmaalahayo qabaa'ilka Soomaaliya. Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo, hadda gobolka City dagaaladan ka socda waxay ku duldhacahayaan dad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida oo wiilal dhalinyaro ah gobolada kasoo jeeda, Daawo, Qoraxay, Doolo, gobolka Faafan, dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhimanaya. Laakiin qorshaha waxaa ka mid a, ilan dowladdu way qorshe badan tahay, beesha Ciise maadaama gobolka City ay degaan, waxaa jirta wafdi loo diray markii Itoobiyaanku ay soo hadal qaadeen Lughaye iyo Zaylac soo hadal qaadeen, in wafdi loo diray in la yidhi: "Beesha Ciisow, idinkaa dega, maxaan ku dhaha, Lughaye iyo Zaylac oo deegaanada ugu badane, na ogolaada oo nagu soo dhaweeyo. Intaad saxaafadda iyo warbaahinta ka hadashaan, waxaad dhahdaan dhulka annaga Etoobiya, annagu Etoobiya wax la qaybsanaynaa, Etoobiya beel ka mid aha oo annaga qaybo naga mid ahaba Etoobiya degan, marka halkaa kusoo dhaweeya." Dadkii Lughayihii Zaylac degan waa dad Soomaaliyeede, war anagoo dowladda Soomaaliya heli kara Etoobiya waxba ka dooni mayna iyo dooradeede, waxa weeye Etoobiyaanuna dhaafa. Marka Etoobiya marka waxay qaadatay go'aan ah in beesha Ciise degan gobolka City lagu ciqaabo dagaalada oo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo dhibkoodii lagu barakiciyo, qorshe ahaan bay u qaateen.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, haddii abehe kuusuma ogol yahay xaalada.
Saaxiibkay Shida ayaan ku laaban doonaa, waa mahadsantaha adigana. Barnaamijkan waxaan gelaynaa dhanka iyo shirweynaha qaran ee dalka Etoobiya la sheegayo. Bal Shidow, mar kale kusoo dhawow. Shirkani muxuu yahay la qabanayo, maxaase dana ugu jiro dadka dalka Etoobiya?
Dalka Etoobiya dagaalo culus baa ka socda, Gooniw, si aad ogsoon tahay, oo u dhexeeya dowladda iyo xoogaga mucaaradka ee doonaya xukunka inay kala wareegaan xukuumadda Abiy Axmed. Waxaan ogsoonahay dagaalka inuu yahay dagaal lagu riiqmay, dagaal dhaqaalihii Etoobiya ku baaba'ay, dagaal amniga ku baaba'ay, dagaal midnimada ku baaba'ay, dagaal dalku ku kala tegayo. Saadaalayaashu ay leeyihin dalka Etoobiya haddaan xal loo helin wadadii burburka ayuu cagta saaraya, waana lagu kala tegayaa. Dalkana waa dal federaala oo qoomi ah, hadduu mar xadhkaha goostana dibdan wax loogama qaban karo, oo dadku ay wada hubaysan yihiin, qoomiyad gaarkeeda hubaysan tahay, qoomiyad kasta xoogag waxaa jira u durbaantuma inuu dalkan madax banaani ay ka qaataan dalka Etoobiya. Marka inta yar ee hadda shaqeynaysa ee isku haynta intayna xadhigga goosan waa in xal loo helo ayay leeyihiin dowladaha reer galbeedka oo ugu tunkan weyn yahay Maraykanka iyo Midowda Yurub oo dee nimanka hadda u taagana. Marka shirweyne waxaa jira la filaya dhowaan in lagu qabto dalkaas Etoobiya, mucaarad iyo muxaafid laiskugu keeno, qowmiyadaha dalka Itoobiyana laiskugu keeno, bulshada rayidka dadka matalaya laiskugu keeno, looga hadlo war xaaladan colaadeed ee 60 sane, 60-dii sane ee hadda ugu dambeysaba ka soconaysa dalkaasi, laguna kala adkaan waaye, laguna kala maaragtay lagu maaragtay qolo un ay dhan u raaci weyday, maxaan ka yeelnaa? Marka xukuumaddu iyadu waxay doonaysaa uu Abiy hogaaminayo inuu dagaalku iska socdo, ayaduna ay Addis Ababa fadhido, Addis Ababadana ay ilaashato, inta kaleetana ay dagaaladaas ka socdaan. Hadda waxaad ogsoon tahay dowladdeeganka Soomaalida dagaalka u dhexeeya iyaga Canfarta Addis Ababa laga soo abaabulay. Waxaa la diidan yahay nabadda labada deegaan, Canfarta iyo Soomaalida waa labada ugu nabadsanaaba ay kamid ahaayeen, labada deegaan keliya nabadda ayay ahaayeen. Oromada dhexdeeda dagaal baa ka socda. Waxaan ognahay Liyu booliskoodii iyo militariga oo isbaritaabaya iyo owleed inuu dagaal ka dhexeeyo. Waxaan ogsoonahay Faana iyo militariga inay dagaalamayaan, Tigray iyo dowladda inay dagaalamayaan, Benishangul Gumuz jabhadooda inay ayadana dowladooda la dagaalamayso. Dalka Itoobiyana dagaal baa ka socday. Marka waxaa la rabaa labadan deegaan hadda dagaal baa ka bilowday, ayana waa laiskugu dhiibay. Waxaa la yidhi Cafaray qorshe waxaa inay wadnaa baa la yidhi, Oromada soo aabushay. Cafaray qorshe waxaa inay wadnaa aad ku barwaaqoobaysaan oo muxuu yahay? Jidkan Jabuuti tareenka ka yimaada haddaabaad afka u dhigataan oo Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya aan loo dhaxaynin oo Soomaalida dhexdeena ku jirta galbeedka sida degan meesha aad ka saartaan, soo laandheere ma noqon, soo dal madax banaan ma noqon, soo Jabuuti Ciisaha degan marka dambe doorashada kama qaadaysaan oo inta inigiina la daabulaba, idinka Etoobiya degan intiina la daabulo oo Oromadeyna la daabulo oo wax walba anagoo Etoobiya intaan daabulo oo jidkan qabsano, doorashada Cumar Geela kagama shuban karo oo nin Canfare oo kuma soo bixi karo. Ninka Canfarta hadduu marka dambe soo Jabuuti kuma soo biiri karo, Etoobiya kuma soo biiri karo.
Ama dal Canfari la dhahaso laguma dhawaaqi karo intii Ciisaha dhammaantood bad meesha laga saaro.
Meesha laga saaro.
Qorshe noocaasaa la tusay. Waxaa la annaga ayna hubeynana. Oromadu danta ay ka leedahay waxaa waaye Canfar dan uma wado. Danta ay wadda waxaa waaye inay ayagu ay baddaas tagaan oo iyagoo Etoobiya hogaaminaya ay baddaa tagaan, oo hadhow la kala garan waayo ninka Soomaaliga ee Jabuuti u dhashay, Ciisaha ee Jabuuti iyo ninka Etoobiya la kala garan waayo, oo dhulka dhul Etoobiya isla wada noqdo. Oromada iyagu waxay islaan buundada Canfarta ku fuula, oo Canfarta waxaa dhadaan dhulka idinku darsi nala yahay, Soomaalida isdhaafiya oo jidka inoo fura.
Idinka nabada u bixi doontiin.
Ha, ayagu waxay Canfarta uga dhaadhicinayaan inaad har dhul heli doontaan, laakiin ayagu hadda waxay ka wadaan inay Canfarta markay meesha saarto ay ninka Oromadan aad kusoo dushaan Canfarta oo dowladnimadii meesha looga saaro, ayagoo shaati dowladda qaba. Markuu qorshayaal waaweyn yaasuwan qorshahaasi ay reer galbeedku waxay leeyihiin, war xal haddaan loo helin bahashan xarkahay goosan doontaa. Xilli waxay ay gaari doontaa amar dowladeedna uu shaqayn doonin, nin walbana uu si sharci darraa qoriga ku qaatay ay gaari doontaa ee xal hal la helo.
Burbur in la galo.
Haa, marka shir baa loo qabanayaa dalka. Marka qoomiyad walbana way soo abaabulaysaa shirkaasi, ajandayaasheeda u gaarka iyo waxyaabaha iyada ay danteeda ay ka hadli doontaa. Shirkaasa la qaban baa. Marka hadda shir hordhac u furmay baa jira oo dalkaas Maraykanka ka furmay. Waxaa hogaaminaya Mike Hammer, ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Africa. Ninka iyo golo wasiiro oo dowladda Maraykanka socda ayaa shirkaas ku dhawaaqay. Mucaaradada dhan maanta ay isxaadiriyeen, Addis Ababay ka wada dhoofeen xisbiyada mucaaradka oo ugu tunka weyn Tigrayga iyo Soomaalida iyo maaragtay kuwa Axmaarada. Xataa Faanada waxaa la leeyahay ka qayb galayaan iyo Owaleeda qaybta Maraykanka u joogtay, saraakiisha dalka dibadda joogta yaa uga qayb galaya. Fikrad waxay ka dhiibanayaan ah inay Abiy haddaan meesha la dhaafin inayna ayagu xabadda ay dhigeen, oo Abiy uu dambiile yahay, dalkan uu dembi ka galay, maxkamadda Heeg la geeyo, Tigray inuu 1 malyan ku dilay, Axmaara inuu maanta 700,000 ku dilay, 15 milyan Axmaara ay barakacday Suudaan iyo xuduudaha ka wada tallaabay, Tigray 3 milyan baa Suudaan qaxooti ku hadda oo qaxay iyagana, dalkan inuu baabi Oromo sidoo kaleete. Waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed hadda intuu joogay 50,000 oo qoys, aan dhaho 50 milyan oo Etoobiyaan ah ayaa barakaco guryahooda ka qaxay intuu xilka hayay, oo dalka dibadiisa ku barakacay, oo dalka kuwa Soomaalida soo qaxay, kuwa Axmaaro qaxay, kuwa xuduudaha ka tallaabay.
Aad iyo aad.
Dalka dhan, dalku waa 120 milyan baa la dhahaa, inkastoo tirada laleeyahay Etoobiya intaa way ka badan tahay, way qarisaa Etoobiya, haddana si ay dad kala badh way qaxeen. Ma fahantay?
Waa sax Shidow. Bal hal mar noo raacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta ugu dambeysay ee markaas la leeyahay wuxuu tegi doonaa magaalada Addis Ababa. Maxay noqon kartaa Addis Ababa? Muxuu ka sheegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud annagoo soo gabagabeynayna?
Gooniow, horta safarka Xasan Sheekh Maxamuud waa safar dastuuri ah oo Midowga Africa u yaalla waaya. Shirka Midowga Africa ayuu ka qayb galayaa. Shirka Midowga Africa waxaa lagu shaacinayaa musharaxiinta ka qayb galaya madaxtinimada Midowga Africa ama Jermanka Midowga Africa bedeli doona.
Midowga Africa. Muuse Faki.
Muuse Faki ninka bedeli doona ayaa lagu shaacinayaa. Soomaaliya waxaan ogsoonayn inay musharaxay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kamid yahay ragga soo jeedin doona. Ma musharax ba yihin mise way ka tanaasuleen? Waa inuu khudbadda Soomaaliya waxa oga yaalla uu ka jeediyo waayo. Soomaaliya ma aysan sharaxday, miyay hadhay Soomaaliya? Xunxun waxaa soo baxaysay inay ka hadhay. Marka Xasan halkaa khudbad buu ka jeedin doonaa. Marka Xasan iyo Etoobiya waan ognahay inay isku dhacsan yihiin. Soomaaliya iyo Etoobiya way is hayaan. Waagii hore oo kii sida xun madaxweynaha loo bahdilay ee dhibaatada uga loo geystay, hadda muxuu ka yeeli doonaa? Martiqaadkiina uu ku jiray listiga lasoo saaray, Xasan baa lambar wanka madaxda khudbadaha jeedin doonta. Marka kolley Xasan inuu Addis Ababa tegi doono ayay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Hawshana way adag tahay Etoobiya. Sidiisa waxaa la yidhi alcaaqilu yafhamu bilinshaara baa la yidhi. Ninka caaqilka inshaarada wax ku fahmaa. Etoobiya hore Xasan inshaara waa u siisay, dil buu ka badbaaday welibana.
Aad iyo aad.
Hadduu maanta ku laabto in la dhahanaya wadhanku markiiba naga badbaadaya, maanta yuuna naga badbaado.
Waa sax.
Hawlo badan baa halkaa ka socda. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan soo jeedinaynaa inuu shirkaasi tegin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Shidow. Barnaamijkaas madaxweynaha Soomaaliya ku dhegeysanaya kolba, wuuna la socdaa dhibaatadii kasoo gaartay markii uu gaaray magaalada Addis Ababa. Shirka Midowga Africana ee markaasi la sheegayo in lagu qaban doono magaalada Addis Ababa wuxuu dhici doonaa isbuucan haddaan waxba isbedelin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgaray meel fogna gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.